بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب اللقطة. اللقطة، نعم، فيها لغات، dhowr lahjadood ayaa ku jirta. Ashharuhaa, tan uga caamsan waxa way bidammi allaami, laamka oo la godo, wa fatxi alqaafi, luqa la dhaho, aw amase sukuunuhaa, qaafka oo la reebo, luqta la yidhaahdo. Idan laamka oo godan, qaafka laba siyooda ku bannaan: in la kordhigo oo luqa la yidhaahdo iyo in la reebo oo luqta la yidhaahdo. Labadaas oodba way ku bannaan tahay. Wa qaala Alkhaliil qaafuhaa saakina. Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, alcaalim allugawi, mucjamkii ama qaamuuskii ugu horreeyey luga alcarabiya ninkii alifay weeye Khaliil. Wuxuu yidhi qaafkeeda saakinatun, waa mid reeban oo luqta la yidhaahdo. Wa amaa bifatxihaa fa huwa allaaqitu. Wuxuu yidhi qaafkaasoo la kordhigo luqata la yidhaahdo, allaaqitu kan soo qaaday weeye. Laqtiga waa qaadis, gurubsi wixii la dhihi jiray waa gurubsi, qaadis wey. Kathiiru liltifaat, kathiiru liltiqaati wey, nin soo qaadis badan ayaa la yidhahdaa buu yidhi luqata. Ka daxikatin likathiiri daxiki, ninka qoskolka badanba sida loo yidhaahdo daxika ayay luqatana qofka wax soo qaadista badan u tahay buu leeyahay. Wa hada huwa alqiyaasu ilaa annahu ajmaca ahlu allugati walxadiidi calaa fatxi alqaafi. Hase yeeshee qiyaaska luqa sidaaba ha ahaadee, waxay ku kulansan yihiin uu yidhi ahluluga iyo ahlulxadiidba in qaafka la kordhigo luqata la yidhaahdo. Xataa qiila laa yajuusu gayruhu, ilaaba laga yidhi si kale maba ku bannaana qaafka oo la kordhiga mooye. Calaa kullin taasi waa luqa ahaan ereyga luqata. Wa sharcan hiya maalun aw mukhtasun dalla canhu rabbuhu. Waxaa weeye hanti ama xoola oo qofkii lahaa ka lumay. Halkan wuxuu ka dhigay qofkii inuu ka lumay. Wuxuu qofka uga lumay halkii waxaan ay yaaleen ama uga tegay ama ugu halmaamay oo garan waaye. Wa tatbacuhu himmatu awsaati annaasi, oo dadkana sida badan ay badankooda daraynayaan. Xukmuhaa alafdalu liman amina nafsuha. Kadibna wuxuu galay xukunkeeda. Luqata waxaa la yidhaahdaa baadida wixii dhul ku dhaco dhul laga qaadayo. Baadida aan si kale u niraahdo xoolaha aynan ku jirin ayaa luqata la yidhaahdaa, dadna uunan ku jirin. Baadidadeed looma adeegsado, tan xoolahana looma adeegsado. Wixii kaloo alaab ah baadidooda ayaa luqata loo adeegsadaa. Wuxuu yidhi xukumkeedu sida uga wanaagsan uga fadliga badan liman amina nafsuhaa calayha, ruuxii ka aamin ah inay ku fakato oo inuu tacriifiyo yaahiyana awoodaay iyo dadkeeda inuu u raadiyo ruuxii awoodaay, waxaa uga wanaagsan akhduhaa qaadisteedu. Ruuxii naftiisa ka aamin ah inay ku fakato, labaad awoodaay inuu yaahiyo, saddexaad qofkii lahaa u dooni karaa, qaadista ayaa uga fadli badan baadida. Fa fii hada xifdu maali alghayri can aldiyaaci. Tani waxaa ku jirtaa Hanti dadeed oo la ilaaliyey, halalooba laga ilaalshay, aw tacaruduhu ama inay dad kaleba qaataan laga ilaaliyey, sidaa ayaa uga wanaagsan. Amaa qofkan intaa ku wanaagsanayn, iska ilaalinta aan ku wanaagsanayn, yaboohinta aan ku wanaagsanayn, dadkeeda u doonis aanan ku wanaagsanayn, qaadisteeda uma bannaana. Wuxuu yidhi fa haadaa yaxrumu bixaqihi akhduha, kaa qaadisteeda uma bannaano, way ka xariman tahay. Liannahu yucaridu nafsahu lilxaraam, naftiisu wuxuu khatar ku gelinaya inuu booli cuno. Wayuxrimu saaxibuhaa min alcuhuuri calayha, qofkii lahaana inuu helo waa waysinaya, asna marka inay booli ku fakatuu khatar u yahay, kii lahaana uu seegsiiyo. Sida awgeed hadduusan naftiisa ka adkaynan aamin ka ahayn unan yaboohin karayn inuu qaadayo uma bannaano. Calaa kullin wuxuu leeyahay aqsaamu luqatati, luqatada baadida tanqasimu ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay u qeybsantaa. Alawalu maa tatbacuhaa himmatu awsaati annaasi maa laa tatbacuhaa leh. Qaybta koowaad waxaa weeye qayb ayn dadka badankooda danaynayn, sida jeedal kaa dhacay iyo xabadoo yaroo kibis oo kaa dhacday iyo nacam wan yaqdul yasiir iyo lacag yaroo kaa fakatay iyo waa wax fudud oo aynan dadka badankooda danaynayn. Marka qayb waa qaybtaasoo qaadisteedaaba lagu milkinayaa soo wada. Athaani qaybta labaad aldawaallu alatii tamtanicu can sigaari asibaaci. Aldawaallu jamcu daallin wey. U dhugso ereyga daalle waxaa loo adeegsadaa baadida xoolaha, kan lacagta daalle lama yidhaahdo. Wuxuu yidhi qaybta labaad waa baadida sida badan dugaagta yaryarka iska celiso, sida geela, addibaa eela eelada, altuyuuri haadda ama shimbiraha, nacam, iyo wixii la mid ah. Ama xooggooda ha isku difaaceeno sida geela oo kale, ama orodka ha isku difaaceeno sida eela eelada iyo fardaha iyo wixii la mid ah, ama meehee buubista sidii galayrka iyo wixii la mid ah isku difaaceeno. Waxa dugaagta yaryarta aynan si fudud ku dili karayn. Qayb waa qaybtaa, qaybta iyadaa ah yaxrumu iltiqaatuhu, qaadistooda iyo qabashadooda xaraam wey, ma bannaana. Haddayba isdifaaci karaan oo isku filan yihiin in la qaadaayo ma bannaana. Laba sababoodba. Waa midoo ruuxa baadidan ka ba'day ama ka fakatay meelihii uu ku malaynaya inay uga fakatuu ka raadinaya. Adig haddaad qaadid ama aad kaxaysid inaad meelo kale la aadida laga yaabaa meeshii dantaada ku xidhan tahay oo meelihii uu ka raadinaya ay ka fogaato. Waa midda labaadoo inay kuga fakatana halis baad u tahay. Sida awgeed haddayba dugaagta yararta iska difaaci karaysaa, qaadis la'aanta u wanaagsan, qaadistooda ma bannaana. Athaalithu qaybta saddexaad waa luqatatu alxarami, baadida xaramka dhexdiisa laga qaado. Xaramka xaramulmaki oo ku hareeraysan magaalada Maka, xaramkaas baadidiisa in la qaadayo ma bannaana. Nacam, ilaa liman yuriidu tacriifahaa abada addahri, ninka weligiiba yaahinaya mooye, Baadidan kale oo aan isku filnaynan iska reebi karayn dugaagta waa noo soo socotaaye, ayada waa la qaadi karaa, in la qaadaana wanaagsan sida amniga u ah, laakiin sanadaa la yaahinaya, xadiidka inooga imaan doontaa. Laakiin baadida xaramka sida loo badan yahay yaahinteeda sanadku ma ekee, cumrigaaba waad yaahini. Nacam, wuxuu yidhi ilaa liman yuriidu tacriifahaa abada addahri, ninkii weligiiba yaboohin doona raba mooye. Lixadiidin walaa taxilu saaqitatuhaa ilaa limunshidin. Wuxuu yidhi xaramka wixii ku dhacay qaadistiisa ma bannaana ilaa qofkii weligii yabohay mooye. Wa hada madhabu shaaficiy wa riwaayatun can Axmed. Sidaasi waxaan qabaa Imaamu Shaafici intii raacdo iyo riwaayad Imaamu Axmed ayadana laga wariyey oo qeyb ka raaceen. Wa amaa madhabu athalaatha, saddexda madhaboo kale, Imaamu Axmed mashhuurkiisa, Maalik, Abu Xaniifa, fa innahaa ka gayrihaa, baadida kale yaboohinta kala mid tahay leeyihiin oo sanad una la yaahinaya. Sanad haddii la yaahiyo la waayo maxaa dhacayaa? Waa noo imaan doontaa. Alraabicu, qeybta afaraad, maa cadaa maa taqadama min alamwaali aldaa'icati can ahliha min xayawaanin wa athmaanin wa mataacin. Inta kale qeybta afaraad intaan soo sheegnay wixii ka soo haray oo baadi ah wey buu yidhi. Nacam, ama xoola luma ha ahaadeeno, ama qalab kaloo dhumay ha noqdo, ama lacag dhumati ha noqoto. Nacam, taasi xukunkeeda waa noo imaan doonaa, xadiidka ka fiirsa way marka axaadiidka noo imaan. Xadiidka ugu horeeya waa can Anasin radia allahu canhu qaala mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama bitamratin fi اطariiq faqaala lowlaa annii akhaafu an takuuna min alsadaqة laakaltuhaa. Muttafaqun calayh. Anas ibni Maalik Allah ka raadi noqdee waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi mara wuxuu soo maray buu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam bitamratin, xabad timir ah, xabadoo mir ahoo timir ah, uu fi ariiqi jidka dhexdiisa ku maray. Timirta haddii ta'daa laga reebo jamacay noqonaysa, waa ismuljinsi. Tamrun haddii la yidhaahdo waa jamac wax badan, mufradkeeda iyo jamaceeda ta'daasaa loo kala saaraa. Idan xabad way timir ah ayuu fi ariiqi ku maray. Faqaala wuxuu yidhi lowlaa haddayn ahayn annii akhaafu aniga oo ka baqaayo an takuuna inay noqoto xabaddan timirta ah min asadaqati zaka inay ka mid tahay haddaanan ka baqayn la akaltuhaa waan cuni lahaa. Waa xabad timir ah oo dhulka taal. Nacam, wuxuu yidhi haddii aanan ka baqayn inay zako tahay, ilay zakada qaadashadeed ma u bannaana, cabsi aan ka qabo ama ay zako noqotaa ayaanan u qaadanayn buu yidhi, haddii kale waan cuni lahaa. Nacam, xadiidka marka axkaam badan ayaa ku sugan. Waxaa ka mid ah kow, wixii yaryar oo sidaa hoo dhaco oo aan qofkiisa muhiimad weyn ku haynin qaadistaasuu ku xalaaloobaya. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa keliya uu uga baqay uunan u qaadan waxa way ama ay zaka noqotaa ka cabsigeeda, maahane baadi waaye, xoolo dadeed waaye maya. Waxaas kaloo yaryarka ah iltiqaadka qaadistaas keliya ay ku bannaanaanayaan ama ku xalaaloobayaan. Nacam, yaahinna uma waajibin. ثانيا لبعض وفيه تواضع النبي صلى الله عليه وسلم مع جلالة قدره وعلو مكامه. Nacam, maamuskiisa iyo magaciisa sarreynta ah buu haddana tawaaduciisa haddii uunan ka cabsan lahayn ama aysa ka noqotaa Ayuu dhulku intuu ka qaado cuni lahaa. Madaxdeennan maanta beenleyda ah maxaad ka fili? Ya nacam, iskalama weynaa isaga, maxaa yeeley waxaan deeq Allah weeye. Deeqda Allahna in la yaraystay maaha, nicmatun min nicam illaah. Keliya wuxuu uga baqay dhulay taallaay ma ahin, waa wax liito oo yar way uguma baqin amay zaka noqotaa. Qodobka saddexaad, azakaatu muxaramatun cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa calaa aalihi min bani Haashim. Way ka reeban tahay zakaad qaadashadeeda. Nacam, sidoo asba ay ka sugnaatay xadiid Imaamu Muslim iyo sunanka qaar ay warinayaan oo yidhi: ina asadaqata laa tanbaqii liaali Muxamed, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Waa dadku wuxuu yidhi wasakh ay iskaga miireen, jirkood uga miireen. Afaraad, xadiidkan waxaa ka muuqanaya ama ka fahmayna ka qaadanaynaa waracu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xalaal miiradkii rasuulka intuu gaarsiisanaa. Wax uusan hubin inay tahay zaka amay noqotaa ka cabsigeeda ayaa wax uu heli karo sharciyan, xisan wa sharcan ba uu heli karo. Nacam, xisan gacantuu ku hayaa, qaadistaas keliya ay ku xalaaloobi ujeedaa, sharcanna qaadista ay ku xalaalowde waa heli kara. Shaki amay noqotaa, cabsi uu ka qabo amay zaka noqotaa, xalaal miradkeeda uga tagay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin anaga hadda waxaas waxaan danayn lahaynba ma ahan. Nacam, inaan ku istaagno ka tagno iyo inaan bannaysanay ahaan lahayd un. Nacam, falxadiidu yacumu alkalaama walnadara walijmac. Ka soco, sheekha sharaxiisa waa dheer yahay. Qaala alimaamu alkhataabiy: kulu maa shakakta fiihi falwaracu ijtinaabu. Nacam, wuxuu soo qaatay xadiidkii ahaa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimnimadaysa wanaaggeeda waxaa ka mid ah ka tegistiisa waxaan isaga khusaynin, war aanan ku khusaynin, xaaje aanan ku khusaynin, hanti aanan ku khusaynin, wax aan adiga shaqadaada ahayn inaad faduuli noqoto dhex gasho, diin xumaday ka mid tahay. Waa waxaan annaga danta ka dhiganay hadda, derbiyada aan u fadhinno, dagaal aan mar waliba dood uga jirno. Nacam, xadiidkan waa qaacida caam ah. Qofka muslimnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxaanan qusaynin oo aan dantiisa ahayn. Waxay soo gelaysaa buu yidhi, hadalka waa soo geli, fiirada waa soo geli, fadhiyaha iyo kulamada waa soo geli, waxtaabashada qabashada waa soo geli, socodka waa soo geli, dhammaan dhaqdhaqaaqa qofka oo dhan waa soo gelaysa. Meelayn dantaada ku dirin ama dan muslim ayn ku jirin inaad aadid, kulan aan waxba kaaga jirin inaad maalin waliba fadhidood gashid, dabcan wax walba oo dhaqdhaqaaqa waa soo gelaya buuri. Sida awgeeda Khitaabi wuxuu leeyahay: kulamaa shakakta fiihi falwaracu ijtinaabuhu. Wax kastood ka shakisaaye xalaal miiradku wuxuu ku jiraa inaad iskaga fogaatid. Nacam, xadiidna wuxuu ahaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wax aad ka shakisid uga tag weeye wax aadan ka shakisanayn. Cuntada aad ka shakisan tahay, cunto aadan ka shakisanayn aad heli kartaaye isaga tag. Cabitaankaad ka shakisid, ku aadan ka shakisanayn ka aad. Hadalkaad ka shakisid, ku aadan ka shakisanayn ka aad. Iska badaaway wax alle waxaad ka shakisid. Nacam, ka soco xadiidka ugu horeeya aan soo galna xadiidka labaad. وعن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن اللقطة، فقال: أعرف عفاصها ووكاءها ثم عرفها سنة، فإن جاء صاحبها وإلا فشأنك بها. قال: فضالة الغنم؟ قال: هي لك أو لأخيك Aw lildi'b. Qaala fadaalatu alibil? Qaala maa laka walaha, macahaa siqaa'uhaa wa xidaa'uhaa, taridu almaa'a wa ta'kulu alshajar xataa yalqaahaa rabbuha. Muttafaqun calayh. Nacam, saxaabigan Zayd ibn Khaalid Aljuhani radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi jaءa rajulan. Waa xadiid aad iyo aad muhim u ah, baabkanna tiir u ah wey, saldhig u ah. Jaءa rajulun, nin ayaa u yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimid, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Fasa'alahu, wuxuu ka waraystay, can illuqata, baadida tuxoola aynan ku jirin, luqata baadida la qaado, dhulka laga qaado ayuu ka waraystay. Faqaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: acrif, aqoonso, cifaasahaa, weelkeeda, wa wikaa'ahaa, iyo xeregeeda ama afxirkeeda. Humma kadibna carifhaa, yaahe, sana, sanad kaamila yaahe. Fain jaa'a saaxibuhaa, saaxibkeed hadduu yimaado, jawaabtii intii shardiyadeed waa xadfan tahay, fa actihaa iyaahu weeye. Wa ilaa, haddii kale oon saaxibkeed loo helin, fasha'nuka bihaa, fasha'nuka, dantaada, bihaa ku qabso oo ku fusho. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fadaallatu alghanami, luqata waa laga soo baxay mujeeda, fadaallatu alghanami, baadida ariga waa mubtada, khabarkii aw maa xukmuhaa, baadida ariga xukunkeeda muxuu yahay? Qaala, suubanahu wuxuu yidhi: hiya, ayada baadida ariga, laka, adigaa leh, aw amase liakhiika, walaalka ayaa leh, aw amasena lidi'bi, dugaagtaa leh. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fadaallatu alibili, baadida geelana, maa xukmuhaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa laka, maxaad ku leedahay, walahaa, ili akhdinteeda, maa laka waliakhdihaa wey, oo maxaa kaaga sugan way qaadisteeda baadida geela. Macahaa siqaa'uhaa, shawsigeeday wadataa, biyaheeda, wa xidaa'uhaa, kabaheeda, taridu almaa'a, biyahay soo aroori, wa ta'kulu ashajara, geedahay daaqi, xataa yalqaahaa, ilaa uga yimaado, rabbuhaa, kii lahaa, maaligeedii, oo maxaa kaa qoseeya way adig. Alxadiidu muttafaqun calayh. Idan baadi noocyaheeda oo dhan waa ka xukunkooda waa lagu siiyey. Nacam, wuxuu yidhi wixii aan baadi xoola ahayn waxaan soo marnay xukunkeeda. Sida ugu fiican qofkii ka aamin ah oo yaahin karo oo dad u dooni karaa, yaahistuu soo gelaya dad doonista, waxaa u wanaagsan inuu qaado si aynan u halaaloobin ama gacan kaloo aamin ahayn aynan u gelin. Qofkiian aamin ahaynna maba u bannaanay inuu qaado, waayo naftiisuu dhib u keenaya, saaxiibkiina wuu khasaarinaya. Xukunkaas horaan u soo marnay. Hadda haddii aad qaadid, waxaa lagu yidhi laba walxood ka aqoonso. Cifaas horta weelka ay ku jirtaa, weelka ay ku jirtaa, hadday boorso tahay, hadday wax kale tahay, hadday kariiris tahay, Weelka ay ku jirtahay aqoonso. Labaad, waxa afka uga xiran, hadduu ziib yahay, hadduu xerag yahay, haddii silsilad kale tahay, xeragga af xirka ana aqoonso. Adoo intaa ka yaqaana yaahay haddana meeqaan yaahinaya? Sanad kaamil ah, 12 bilood. Masaajidaha bannaankooda, iridahooda iyo waddooyinka meelaha laisugu yimaadaan lagu yaahayaa, ama gudaha in lagu yaahiya maya, ma bannaana. Nacam, lacag iyo alaab iyo wixii aan baadi xoole ahayn halka uga bax. Nacam, marka yaahi sanad yaahi ma laga bixin. Haddii aad yaahiso oo ninkeedii u yimaado, qofkeedii, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, saaxibuhaa ay maalikuhaa way, hadduu yimaado oo uu helo, jawaabtii way xadfan tahaye, waxaa ku jira oo sheegto oo tilmaamto. Hadduu yimaado oo haddana sheegto oo tilmaanto, fain jaa'a saaxibuhaa hadduu yimaado, fawasafahaa oo tilmaantii waafaqo, ile adigu wax aad haysid ma tilmaamaysid. Haddayd soo dhowaato baadi lacageed yahay ka maqan tahaad leedahay, ama xataa lacag sheegi maysid, baadi yahay ka maqan tahay, anaa iga maqan tahay sheekhow, tilmaamo waa wax sidaas sidaas sidaa, lacag ceenkaas meeqa ahayd, intaasay ahayd, goormaay dhuntay, intaas intay ku dhuntay. Hadduu tilmaantii keeno wey. Fain jaa'a hadduu yimaado saaxibuhaa, saaxiibkeed hadduu yimaado oo fa wasafahaa uu tilmaamo, fa actihaa iyaahu isaga sii weeye. Wa ilaa haddii kale ooba unan imaanin ama uu tilmaaman waayo, fa sha'nuka bihaa ku danayso, hanti oo ku danayso. Laakiin shardi weeye oo shardul damaan la yidhaahdo, inaad ku danaysato adigoo niyeysan haddii qof markii aad ku danaysay kadib qofkeedii u yimaado inaad gudid. Shardulamaan waa taa. Nacam, halkaas uga bax. Qaala wuxuu yidhi fadaallatu alghanami. Inta waxaad garanaysaa daalla waxaa loo isticmaalaa keliya baadida xoolaha. Wuxuu yidhi ariga baadidiisa bal ka waran, maa xukmuhaa? Rasuulka wuxuu yidhi baadida arigu saddex meel unbay ay milki u noqoni: ama adigii helay oo baadida hayo ayaa la yeelani oo dadaa loo wayni, ama ninkeedii oo walaalkahaa imaani oo yeelani, ama dugaagtaa cuni. Makaa xigtaa dugaagta? Waa jawaab go'an xukman. Wuxuu yidhi hiya iyada oo ah baadida ariga laka adaa lahaanaya. Waa goorma? Haddii aad yahayso saaxiibkeed la waayo, aw amasena liakhiika walaalka aa lahaanaya oo helaya baadidiisii, maaligii way lahaa. Aw amasena intaba haddii la waayo duur cidlo uga tagtid, maxaa dhacaya? Lidi'bi yeyda iska leh, ay duurta dugaagta duurka oo dhan weeye, dhurwaaga, gaasa, dugaaga oo dhan, shabaylka, armacaska, dugaaga oo dhanaa soo gelaya. Idan haddii walaalkeed waa saaxiibkeed la waayo oo walaalka ah, dugaagta kaama xigto way, adaa ka xiga hay oo ku dheefso. Haddii ninkeedu yimaado si nacam waxaad ku dheefsatay, haddii gadaal ka yimaado u guda si saddexdaas ma gudubto. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka saddexaad, Fadaallatu alibil, baadida geelana, maa xukmuha, maxaa xukumkeeda ah? Qaala, rasuulka wuxuu yidhi: maa laka, maxaad ku leedahay, iwalaha waliakhdiha, oo maxaad ku leedahay qaadisteeda? Maxaa dan ahoo kaaga jira way baadi geel qabashadeeda? Macahaa siqaa'uhaa, baadida geela shawsigeeda ay wadataa, qirbadeeda biyaha ah. Calooshiisa mar hadduu biyo cabo waa sahayanaya. Macahaa siqaa'uhaa, asiqaa waxaa weeye sebraarka biyaha lagu qaato, shawsigeeday wadataa. Wa xidaa'uhaa, kabaheeday wadataa, cagihiisaas balballaaran oo raranka unan karin, ragaad jilicsanna unan duri karayn, kabay u yihiin. Taridu lmaa'a, biyahay iska soo aroortaa markay oonto. Wa ta'kulu shajara, geedaha iska rugtaa. Sida ayay ahaane xataa yalqaahaa, ilaa uu ka helo, kala kulmo rabbuhaa, maaligeedii. Ee adiga maxaa kuu geeyey? Maxaad ka rabtaa? Fuqahadu waxay dhahaan taas waa markii uu meel aamin a joogo. Dhul tuugo badan haddii uu joogana, markaas in la qabtaa wanaagsan si uu uga badbaado weeye gacan aan aamin ahayn. Nacam, xadiidka maa yu'khadu, waxa laga qaadanayo. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey buu yidhi ana alluqatata nawcaani, laba nooc weeye ama laba jaad. Axaduhumaa yajuusu iltiqaatuhaa lixifdiha lisaaxibiha. Nooc waxaa weeye baadi ay bannaan tahay qaadisteedu ilaalinteeda oo ninkeeda loo ilaalinayo awgeed loo qaadayo, ama laga ilaalinayo dukhuuluhaa fii mulkihi. Nacam, qofka inuu marka dambe u dambayso, in lam yuujad saaxibuhaa, hiya laka aw liakhiika, meesha isla soo gashay. Soo gaabiya. Athaani, qeybta labaad, daallatu libili wey. Hal xoolaan weli la sheegina, ma og tahay? Qaybta labaad waa baadi geel. Wa yuqaasu calayha albaqaru, waxaa lagu qiyaasaya, la raacinayaa xukunka looda, maxaa yeele ishkinay isku yihiin. Nacam, baadida geela waxaa la xukun noqonaya tan loodu ku yidhi liquwatihaa. Waalghazlaan, ghazaal anaga maba dhaqanne, laakiin dad dhaqtaa jira, eelada sida ariga u dhaqdo. Nacam, licadwihaa, dheeraynteeda orodka, shimbiraha sidaasoo kale, galleyrta iyo boodinka iyo wixii la mid ah, dad baa dhaqdaa. Noocyahaas wuxuu yidhi isdifaaci karo, xoog, orod, xiilad si isku difaacaanba, iyaga inaan la qaadin way sida wanaagsan. Nacam, xataa yaltaqida, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa qofkeedii uu ka helo. Labadaas qaybood wey waa luqata wuxuu ka hadlayay. Istixbaabu akhdi alluqati lixifdiha lisaaxibiha walbaxthu canha litarudda, wahada ka soco muhiimadaas xadiidkan noo soo dhameeyey, waxba waqtiga ku dhuminayn. Tacriifteeda waa sana kaamila, yaa waxaa ka maqan yihiin, ka soco iyadana waxweyn waqtiga ku dhuminin. Ama daalatu libili wanaxwiha mima yamtanicu, ama daalatu alghanami fayafcalu ka bax. Waa faahfaahin intii hadda aan soo sheegnay in lagu celceliyey. Nacam, xadiidka hee saddexaad yaa wariyey? Wa can Khaalid Aljuhani, riwaayadaha qaar wa canhu, wa canhu, isagii aan soo marnay xadiidkiisa waxaa laga wariyey oo Khaalid ahaa radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man aawaa daallatan fahuwa daallun maa lam yucarifhaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi: man aawaa, ruuxii soo dumaay, daallatan, baadi soo dumoo keensadoo qabta wey, fa huwa isagaa daallun baadi ah, maa lam yucarifhaa, hadduunan yaahinin. Muxuu ku baadiyoobi? Yaahin la'eenta. Baadi aadan yaahinin waa midaad qarsatay, waa nooc tuuganimada ka mida. Marka idan waxay kuu geynaysaa boolicun. Idan waa qof qaldan wey, asaaba baadi ah, micnaheeda asaa qaldan weeye, hayru murshidin, mid toosan ma ahayn. Idan baadidu haddii aadan yaahinayn ha isku qaban, khatar ay ku gelini, inay kuga fakato khataraad uga jirtaa. Saaxiibkeedna waadba ka qarsatay inuu waayo, ilay baahida inta yaahinta lagu helo la kulmidda laguma helo. Nacam. Man aawaa, ruuxii dumo weeye, soo duugdoo keensado, daallatan, baadi. Baadina wixii loo isticmaalaya waa isla soo ogaanay, soo maaha? Fa huwa isagaa daallun baadi ah. Goormuu baadi noqoni? Maa lam yucarifhaa, intuusan yaahinin. Mar hadduu yaahiyo, baahinimadii iyo khaldanaantii wuu ka baxayaa. Rawaahu Muslim. Nacam. Xadiidka afaraad, wacan Ciyaad bni Ximaarin. Nacam. وعن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وجد لقطة فليشهد ذوي عدل وليحفظ عفاصها ووكاءها، ثم لا يكتم ولا يغيب، فإن جاء ربها فهو أحق بها، وإلا فهو مال الله يؤتيه من يشاء. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي، وصححه ابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان. الحديث صحيح. نعم. Saxaabigan magacaa Ciyaad la yidhaahdo ibnu Ximaar radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man ruuxii wajada helaa luqatatan baadi, falyushhid, ha u marageeyo, daway cadlin, saaxibay cadlin, laba ruuxoo cadaalad aho akhyaarah marag ha uga dhigo. Walyaxfad, ha ilaaliyo. Meeshii hore wacrif ay ahayd xadiidkii hore, baro. Tanna wuxuu yidhi ha ilaaliyo cifaasahaa, weelkeeda, wa wikaa'ahaa, xeraggeeda. Uma kadibna laa yaktum, yuunan qarin, walaa yugayib, yuunan maqnaysin. Fain jaa'a rabbuhaa, qofkeedii hadduu yimaado, fa huwa isaga ayaa axaqu ku mudnaan badan bihaa qaadashadeeda. Wa ilaa haddii kale oonan qofkeeda imaanin, fa huwa maalullaahi wey, waa hanti Allah, yu'tiihi rabbi wuu siiyaa man ciddii yashaau doono. Allah ku siiya, ku dheefso wey ilaa looga yimaanayo. Haddiiba sidaa lagu waayana, sidaa adna ku dhammayso. Nacam. Rawaahu Axmed iyo walarbaca, arbacadii oo laga reebay waa Tirmidi. Nacam, raggaana waa saxiix yeeleen, xadiidku waa saxiix. Nacam. Xadiidkan marka waxaa laga fahmayaa jawaazu akhdi alluqata bishartayn asaabiqayn. Nacam, baadida qaadisteedu inay bannaan tahay, laakiin shardiyaal ay ku bannaan tahay. Laba shardi weeye: in la helo ka ammaan noqosho iyo yaahin in la helo waay.
Nacam, mashruuciyatu lishhaadi waxaan xadiidka kale ka qaadanaynaa baadidee aad aragtid inaad marag u yeeshid, waayo berri waa intaasoo damaca ku galaa oo aad wixii dafir kuga noqdaan, ama ma ahee wax kaloon kula tashanayn oo qaraaba ay dafirtaan oo la dhaqaaqaan, ood adna istiraada kulley waxaan dadkoodii ma arkaya, ma iska aamustid. Nacam, marka marag u yeelitaanku laba faa'iidaa ku jirta. Naftaada cabsi baa kuga dhalanaya, u bareeri maysid wixiid rag waaweyn odayaal ee marag uga dhigtay. Marka labaad, qofkii lahaa haddii uu maqlo oo u yimaado ood adiga dafiraad isku daydid, maragay u noqonayaan. Nacam, ku noqono xadiidka: man ruuxii wajada helaa luqatatan baadi helaa, falyushhid ha u marageeyo daway cadlin, laba cadaalad ah marag ha uga dhigo, walyaxfad ha ilaaliyo. Oo waxay tan dheer tahay tii hore, bara ayaa lagu yidhi weelkeeda, hadda weelkii laftiisa baro oo ilaali, isagii laftiisa bedelin oo ku hay, waayo ninkeeda berri inuu weelkan aqoonsadaa laga yaabaa. Walyaxfad ilaali wey cifaasahaa weelkeeda, boorse iyo waxay ku jirtay iyo sanduuq iyo ilaali, wa wikaa'ahaa xerageediina afxirka u ahaana ilaali. Uma kadib laa yaktum yuunan qarinin, haddii loo yimaado yaahintii la maqlo yuunan qarin. Qofku mar hadduu qari tuug buu noqday. Walaa yugayib yuunan maqnaysinoo meelo kale u dawin, meel kale in u diro yuunan maqnaysin wey, meesha ka maqnaysin. Fain jaa'a rabbuhaa, maaligeedii kii lahaa hadduu yimaado, fa huwa isaga ayaa xaqu u mudnaan badan bihaa ay biakhdihaa qaadashadeedu. Wa ilaa haddii kale uunan imaanin weeye saaxiibkeedii maaligeedii uunan imaanin oon la helin, fa huwa maalullaahi, maal alla weeye, lagaama xigo. Yu'tihi rabbi wuu siiyaa man ciduu yashaa uu doono, asagaa kula kulmiyey oo ku tusiyey. Nacam, idan fa sha'nuka biha aan horey u soo marnay, dantaada ku oofso, laakiin bisharti damaan wey mar waliba. Nacam, xadiidku waa sugan yahay, waa sax. Xikmatu lishhaadi huwa alxifaadu calayha lianlaa tudayaca fii maalihi fatajida. Nacam, waa soo marnay, ka soco. Maxaa dheeraad oo ku jira? Waitafaqa ala'imatu alarbaca calaa annaha laa tudfacu ilayhi ila idaa wasafa. Wuxuu leeyahay qofka hadduu yimaado oo yaahinta ku yimaado u sheegto, waxay isku raacsan yihiin fuqahada, gaar ahaan afarta imaamood, ilaa uu tilmaanto oo tilmaantii keeno in la siiyo inayn bannaanayn. Tilmaanta buuxdo waa inuu keenaa. Haddii tilmaantaas buuxdo uu keeni waayo, tani taada ma ahe, Allah kuu sahlaa la dhahayaa taada. Nacam, haddii uu ku adkaysto ay kalifto maryaha qaar inuu wax garan waayoba ay dhabba ka tahay, dhaarinaa lagu siinayaa. Nacam, ilaa man habata annahu saaxibuhaa, inaba caddaan loo hela mooye. Kan shanaad, wacan Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan Altaymi radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لقطة الحاج، رواه مسلم. Saxaabigan la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan, reer Bani Taym, waa qoladii Abubakar ka dhashay. Taym iyo Tamiim way kala yihiin. Taym waa jilib Quraysh ka tirsan, Tamiimna waa qabiil Quraysh balla sinan, saasay u kala yihiin. Marka ninkani waxaa la leeyahay waa ibnu akhii Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxa ibnu Cubaydillaahi Taymi, oo 10kii hal mar jannada lagu bishaariyey ka mid ah, casharatu almubashiriina biljanna. Abubakaray isku cid ahaayeen. Marka ninkaa Waxaa leeyahay waa ina adeerkii, ina adeerkii ayaa dhalay Cabdiraxmaankani, Allah ka raadi noqday. Isna wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ka mid ahaa maslamati alfatx, oo dadkii markii Maka muslimiinta ay qabsadeen, Maka la furtay, dadkii soo muslimay ayaa loo yaqaana maslamatu alfatxi. Qaarna waxay leeyihiin mehe, waaba ka horreeyey, Xudaybiyo ku soo muslimay. Calaa kullin, Cabdiraxmaan ibni Cuthmayn Taymi waa ninkaasi. Waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu reebay, can luqatati alxaaji. Xaaji waxaa la yidhaahdaa qofka xajka ku dhex jiro, alqaasidu lilxaji way, waa ismu faacil. Qofka xajka ku dhex jira xaaji la yidhaahdaa. Idan xaajiga, qofka xajinhayo, baadidiisa qaadisteeda ayuu reebay. Baadidiisa in la qaado waxa loo reebay xaramka ilaa dhul koobanoo la yaqaano. Marka xujaydana intay xajka ku dhex jiraan meelihii ugu dhuntay waa u soo raadsan karaan. Wuxuu haddana ka amni yahay inay ku fakato iyo inayna qofkeedii kasii fogaato oo sii waaya, labadaba way dhici karaysa. Haddii uun qaadana sanad ma ahee inuu cumrigiisaba yahay ay noqonaysaa, culeys kale wa. Sida awgeed baadida kale waa ka duwan tahay, waa sidii Shaaficiya intii la halmaasho oo qabo. Amaa culammada kale waxay leeyihiin yaahinta culamada waxay kala mid tahay baadida kale. Dadka marka ebedkeedba waa la yaahinaa yidhi, waxyaalaha dishliin xadiidkana ku jira. Naam, wuxuu reebay buu yidhi can luqatati alxaaji, xaajiga baadidiisa gurbinteeda ama qaadisteeda. Meeshan wuxuu leeyahay khilaafu alculamaai, ama luqtatu Makkata wa xurumihaa wa xaramiha alatii hiya fi gayri makaani wujuudi alxaaj faqad ikhtalafa alculamaau fi jawaazi iltiqaatiha ligayri munshidin calayha abada addahri, فذهب جمهور العلماء إلى إباحة التقاطها كسائر البقاع، ومن هؤلاء الأئمة الثلاثة أبو حنيفة ومالك وأحمد في المشهور عنهم من مذهبه. Waatiin soo sheegnay waxay leeyihiin baadida kale la mid tahay. Nacam, waqad ruwiya can Ibni Cumar wabni Cabaas wacaaisha wabni Musayib, sida ayaa laga wariyey. وذهب الإمام الشافعي إلى أنه لا يجوز أخذها للتعريف ثم بعده للتمليك، in ma hore la yaahiyo sidii baadida kale, haddii yaahin dadkeed aan lagu helina gadaal laga milkiyo ma bannaanu leeyahay isaga. Wainamaa yajuusu akhdihaa lixifdihaa abadan, weligeedba in la haayo la ilaaliyo culays weeye. Baadi intaa cumrigaada joogaba ilaali oo yaahe culays weeye. Marka waxaa kaaga fudud isaga tegiddeeda. وهذا القول رواية عن الأحمد اختاره من الحنابلة الحارثي واختاره شيخ الإسلام تقي الدين. نعم، Imaam Axmed laftiisa waxaa weye qowl buu ku leeyahay arrintaas oo rag ka mid ah madhabtiisii sidii Ibnu Taymiye iyona taas ay baqaateenba. Nacam, calaa kullin baadida xaajka qaadistiisa waa la reebay. وعن المقدام بن معدي كربا الكندي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا لا يحل ذو ناب من السباع ولا الحمار الأهلي ولا اللقطة من مال معاهد إلا أن يستغني عنها. رواه أبو داود. نعم، الحديث Sheekh Basaam wuxuu ku gaabsaday saalixun gariibun min jiha sanad ahaana gariib uu ku yahay. Nacam, waana saalixu ku camalfalka usuubadaa, laakiin Doctor Mahir wuxuu saxiix ku taagay xadiidka, saxiixun buu yidhi. Nacam, xadiidka wuxuu leeyahay saxaabigan Almiqdaad oo ina Macdii Kariba, asmaa idaafiga masjiga uu ka mid yahay Macdii Karib, laba isim oo laisku jebiyo hal magac laga dhigay. Radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy, waa baraarujin, u dhugsada weeye.
Dhugmoonada baraaruga. Laa yaxilu ma bannaana duu naabin oo min asibaaci ah, waxa mici leh oo dugaaga bahala ma bannaana cunistooda. Walaa alximaaru alahli, dameerka guri joogga ana ma bannaana cunistiisu, dameer dibadeedda waa ka gaar. Wala alluqatata, baadina ma bannaana qaadashadeedu min maalin mucaahidin ka ahaatay. Nacam, gaal magan muslim ku jiro, muslim la nool maalkiisa baadidiisa qaadashana ma bannaana, ilaa an yastaqniya canha, inuuba ka deeqtooma mooye. Macnaha wax yaroonan danaynaynin oo uu ka kaaftoomo danba u gelaynin inuu yihiin mooye. Mucaahid waxaa la yidhaahdaa gaalka maamul muslim ku hoos jiro. Nacam, wuxuu yidhi almucaahidu huwa man aqarnahu min alkafaari calaa diinihi bisharti badli aljizya waltizaami axkaami almilla. Nacam, waa dadka jizya canshuur bixinayo, qirsanna way xukunka muslimiinta u hoggaansan, kuwaasaa mucaahid la yidhaahdaa. Kuwaas xoolahooda waa ilaashan yihiin, ilaalinta muslimiintu ku ilaashan yihiin. Marka ma aha gaalka xarbiga ayaga isku xukun ma aha, xoolahooda waa ilaashan yihiin xataa diyadooda. Fii suurati annisaa rabbi waatan uga hadlay oo yidhi waxaa iya diyatun musallamatun wa taxriiru raqaba, sidii tan muslimka oo kale diyada ha kala duwanaato, laakiin in diyadooda la bixiyo kafaarana laga gutaa dhacaysa. Maxaa magan muslinaad jebisay, magantii allana waa jebisay, ma sahlana. Idan wuxuu yidhi laa yaxilu, alaa hooy hooy baraarujin waylaada litanbiih, laa yaxilu ma bannaana duu naabin min asibaac, wax alla wixii mici ku ugaarto, wixiiba mici wax ku ugaarto wax ku dishaaya, hadduu libaax yahay, hadduu dhurwaa yahay, hadduu shabeel yahay, haddii ay duurka yahay, isku soo daree wax alla wixiiba dugaagahoo micidaas wax ku dilaaye ma bannaana cunistooda. Walaa alximaaru alahli, dameerka dadla joogga ah, guri joogga ahoo dadka dhaqdaanna ma bannaana hilbahooda in la cunaa, caanahooda waa la mid. Wala luqata, luqatana ma bannaana baadi qaadashadeeda, baadidaasoo min ka ahaatay maalin mucaahidin, muslim magantiis gaal ku jira xoolihiis ahaatayna ma bannaana, ilaa an yastaqniya, inuu ka kaaftoomo oo ka deeqtoomoonan danaynaynin maahine. Sida kuwa muslimkaba horaan u soo marnay, wixiiba wax yar yar ah oonan la danaynaynin xataa baadida muslimka qaadista horeyba ku xalaaloobayaan, waa annaga soo marnay. Nacam, an yastagniya mithla an takuuna xaqiiratan marguuban canhaa, aanan la doonayn. Intaasi waxaa nooga dhan baabu alluqata, baabkii baadida ka hadlayay oo ahaa baabkii 26aad oo kitaabulbeyc. Waxaa noo haray alfaraa'id, alwasaaya, alwadiica. Nacam, alfaraa'id 13 xadiid ayaa ku jirta, 13 xadiid. Alwasaaya 5 xadiid wey. Alwadiica hal xadiid oo gaaban wey. Alfaraa'id wuxuu u baahan yahay tarkiiz, waa cilmi dhan oo gaara wey, waa nisfu cilmi alislaam, islaamka aqoontiisa barkeed wey. Sidee buu ku yahay?
Dadka noole iyo meyta we, in nool iyo mawtaad, in dhimatay. Inta dhimatay iyo inta nool oo dhalyada ah xiriirka ka dhexeeya waxay isku lahaayeen oo dhaxal ah intee looga hadlaa? Dhaxalkan dadka wadaagaaye dad waaweyn, dad yaryar, rag, haween, mid xoog leh, miskiin, bal xataa uurjiif, intaasaa ku jirta. Inta ayaa wax u qaybiya alfaraa'id. Idan cilmiga nuskiisa way, cilmiga kaloo dhan cibaada, mucaamalaad, meel walba gee, waa cilmu alaxyaa. Intii noolnooleed wixii looga baahnaa oo aqoone. Faraa'idna inta dhimatay iyo intaa noolay dhaafeen waxa ka dhaxeeyey wixii lagu baranayay faraa'id ah. Fanni aad iyo aad muhiim u ah. Ramadaan maxaa nooga haray? Hadday badato laba habeenaan haysanaa, soo maaha? Habeen dambe waa jumcee, waa habeenkii nasiinada. Sabti axad umbaan isku hubnahay, soo maaha? Tala keena, aan ku dhacno, aan ku nasiibsanno. Maahe meeluu noo jooga ha noo joogo. Go'aanka caawo xirtaa leh. Keliya waxaan ka era dareemanahay ama didis nagu noqdaa, ama didis nagu noqdaa. Axaadiistiis waa iska sahlantay, waa la dulmari karaa, laakiin axkaam fara badan ayaa ku dhisan. Nacam, maxaa laisku dhexlaa? Yaa isdhexlaa? Yaanan isdhexlayn? Aan ku dhacno, soo saas maaha? Nasiibkeenaan ka qaadno. Bona oga kiasi hiki fulinimada maxaa waaye? Nacam.
Waxay adiga noo sheegtay la qaadan, laakiin faraa'id waa loo ooman yahay, habeenkii laba habeen ku filnaanaysa.
Ya igu celi.
Horta ishaaradaadaan qaadanaynaa, laakiin annaga
Ma adinka sheekha dictator maad ka dhiga rabtiin?
Maya, faraa'id waa waxay dadka aad ugu ooman yihiin, saad adiga sheegtay.
Ha.
Marka faraa'id oo aad loogu ooman yahay, habeen laba habeen keliya aan haysano, ama didis nagu dhaafaa baan leenahay in meel fiican noo jooga ku fiican, laakiin ishaaradaada baa qaadanayna markaas.
Jamaal eh. Horta kitaabulbeyc inuu noo dhammaado aad baan u jeclaa. Baabeed awgood xoogaa waa soo era durdurinay. Kitaabulbeyc inuu noo dhammaado aad baan u jeclaa. Ha ahaatee wixii waa un marartu walaa adrina waa laga fiican yahay, wixii la maraaye in la fahmay ku fiican yihiin. Kitaabulbeyc hasiin sheegay intaasaa nooga dhiman. Baabka oo faraa'id ku qoran, baab oo wasaaya ah. Wasaaya waaba iska koobantahay, iyadana dhib ma laha. Kan saddexaad tirsi ma laha, wadiica waa hal xadiid oo gaabanoo weliba daciif sii ah waay. Laakiin baabulfaraa'id waxaa isku fiican yahay maskax degan ayaa isku fiican yahay. In sha Allahu tacaala marka xirta inaan hadal ku dhiibo oon gadaal ka daba furaye munaasib maaha. Marka haddii Ilaah yidhaha sidaas noo ahaado, Ilaahay annagoo nabad qabno oo caafimaad qabno, haddana maankeena maskaxdeenna kaamil tahay isukaan keeno in sha Allahu tacaala. Bacda shawaal inay noqon doontaan ka cabsanaya. Ma arrin yare muhim ahaa aan bacda Ramadaan geli raba haddii Ilaah yidhaahdo. Markuu Ilaahay markaana kulmiyo in sha Allahu tacaala ayun kitaab alfaraa'id noo ahaanaya. Intaa hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.